Foolfool xunoo leedahay ilaa Berbera ilaa dhulkaasoo dhan bay dul marmarayeen labadii cishee u dambaysay. Laba xaboo drone oo ay haystaana saakana way soo kacday, galabtana waa la sheegayey. Ummad yahay diyaargarooba. 30 sannadood, dhowr iyo 10 sannadood baan waxaas inay soo socdaan ka hadlaynoo lalahaa ina hurda wax uu waalan yahay, dadkuu caaya, waa caynkan. Alxamdulilaah, say doontaa noqotee waa gardarro, gardarrana weligeed ma guulaysato. Horaan u sheegoon idhi tani waxay u eg tahay 1800kii. Wakhtigii Ugaas Wacays Gunti Weyne. Hubkay doonaan ha sitaan, saanaday doontaan ha sitaan, tiraday doonaan ha noqdaan, guusha innagaa leh. Laakiin innaga dhexdeenna intii aan maanta sheegay ee cadowga ku ah Gadabuursi ee kuwa maanta halkaa dhigay ah een magacdooda sheeg sheegay, hadday soo farageliyaan arrimaha Gadabuursiga, ninka khaarijiyaa waa ahlu janno. Guryahooga ha joogaan, faraha ka qaadaan. Labadaas suldaan ee dhallinyarada Samatar iyo Maxamed Saleemaan waxaanan ahayn waxa ka dhegaysanina. Dhallinyarada Boorama joogta, dadkiinna waa kala garanaysaan, la shaqeeya, hawsha ha la nidaamiyo. Baac mushtariga bakhaarada ku qarsanaya hubka iyo saanadda, ninkii bixin waayo ha la jabsado bakhaaradiisa. Markaad ka gurataan intaad ka guran karaysaan, inta kalena guba. Waa kuwii horey noo jebiyey 91kii. Qurba joogta reer Maraykan hawshooda si wanaagsan bay u wadaan. Reer Kanada weli waxba kama hayno. Ha u horreeyaan reer Ottawa, waa magaaladay ugu badan yihiin. Rag waaweyn baa jooga, mutacalimiin baa joogta, cid walbaa joogta, culimaa joogta. Maanta waa maalintii jihaadka weeyaan. Cid walba waynu iska celin karnaa, laakiin dhallinyaroy yeena hawshu inaga khaldamin. Sidii maanta aan iniila hadla yeela. Ragga inii iman doona oy u horreeyaan labadaas suldaan, maayarka magaalada Boorama, golaha degaanka la shaqeeya. Cashuurta sideedii ha loo bixiyo. Dhinaca loo wada jeesto. Way soo bixi. Hadduu Isaaq la soo safanayo iyo haddii kale way soo bixi. Haddii arrimihii qaaxa lagu kala saxeexday ay tahay, innagu Ilaahay baan leenahay. Ilaahay lama joogin markii la saxeexayey ee lahaayeen Gadabuursaan iska dhex qaadno. Dadka Etoobiyaan la hadlayaa. Meesha laynagaga soo duulay waa Etoobiya. Ina Cagjar baa gacan siinaya, especially dadka mutacalimiinta, xildhibaanada federaalka jooga Addis Ababa. Waa inaad miisaska garaacdaan. Shacabkana waxaa leeyahay waa inaad soo xoolo soo ururiya, mudaharaada, wixii qoriga qaadi karayana si deg deg ah uga soo qayb galaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.